Yudmiru uma qarinaynin limuslimin ruux muslimana ghishan khayaano iyo walaa duran dhib midna, khayaano iyo dhib midna qof muslima nabigu calayhi salaatu wasalaam uma qarinaynin. Man nadara ruuxii eega ama arka biwajhihi nebiga wejigiisa ruuxii arka, calima wuxuu garanayay annahu kani laysa inaanu ahayn biwajhi kadaabin beenaalo wejigii, beenaalo wejigii iyo qof amiin ahoo runlow a wejigiisu isuma eka. Waad soo saari qofka khaa'inka ahe dhagarlowga iska ah wejigiisa ka kale waad ka garan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kamaalun baa uga sugnaa, bal akmalu minhu uun, yacni makhluuq kasta ood istiraahdo makhluuqani jihadaasuu ka dhammaystiran yahay, kaana alxabiibu akmala minhu, xabiibku wuxuu ahaa uun mid kasii kaamilsan, kamaal oo dhan kamaal baa uga ahaaday. Waa sidaa wey. Alxamdu lilahi athnaau lilahi asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim wbaarik calayh. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam axsana annaasi khalqan wa khuluqan waahdaahum ila alxaqi turuqa. Wa kaana wuxuu ahaa xabiibku sala allahu calayhi wasalam axsana annaasi dadka ka ugu wanaag badan buu ahaa khalqan xagga abuurka iyo wa khuluqan xagga dabeecadaba. Wuxuu ahaa rasuulku dadka kan ugu wanaag badan xagga abuurka iyo xagga dabeecadaba. Wa ahdaahum kan ugu hanuunin badan buu ahaa ila alxaqi xaqa xaggiisana kan ugu hanuunin buu ahaa turuqan wadooyin ahaan, xagga wadadana xaqa nabigu calayhi salaatu wasalaam isagaa ugu hanuunin badnaa. Kaana wuxuu ahaa khuluquhu nabiga dabeecadiisu alqur'aanu qur'aankuu ahaa, wax kale oo uu iska dabeeco yeeshay ma jirine dabeecadiisu qur'aanku ayuu ahaa. Kaana wuxuu ahaa alqur'aanu qur'aanku wuxuu ahaa khuluqahu nabiga dabeecadiisa ayuu ahaa. Wa shiimatuhu caadana wuxuu isaga lahaa oo caadadiisu ay ahayd alghufraanu dhaafid bay ahayd. Yansaxu wuu u naseexaynayey lil insaani insaanka wuu u naseexaynayey, wayafsaxu wuu faseexaynayey fil ixsaani ixsaanka dhexdiisana wuu ku faseexo badnaa. Insaankana wuu u naseexo badnaa, ixsaankana wuu ku faseexo badnaa. Wayacfuu wuu cafiyayey can idembi dembigana wuu cafiyayey idaa kaana markuu yahay dembigu fii xaqihi isaga xaqiisiiyo wa sababihi sababkiisa mid ku yimid. Hadduuna dembigu dembi alla ahayn oo uu isaga uun ku yimid naftiisa iyo sababtiisa uun ku yimaadana, saynu meelo badan ku aragnay axaadiista markaan marayno, qof baa reemiyaa kusoo jiiday xadhig macawistii oo markaasay atharaysay nabiga tunkiisa caleyhi salaatu wasalaam, haddana waxuu ka soo qaaday wax dhibo u yeelay ma jiro. Waxyaabo badanoo hafwaad iyo zallaada ka dhici jiray dadkii la noolaa, si kasta ha uga dhaco. Dhinacii kale ee munaafiqiinta dhibka ay ku hayeen waa kaynu maaragtay aynu horay usoo marnay ee uu horey uga maaragtay ugu dulqaadku u dulqaatay, hataa gaaladii gaalnimada caddaysanaysa soo ugu dulqaatay. Marka dembiga waa cafiyeyey idaa kaana markuu yahay dembigaasi fii xaqihi isaga xaqiisa nabiga ah calayhi salaatu wasalaam iyo wa sababihi sababkii mid ku yimid. Wa idaa dayaca markii la dayaco xaqullaahi ilaahay xaqiisa markii la dayacana, xaq alle haddii la haleeyo, lam yaqum isuma taagaynin axadun axadna liqadabihi nabiga cadhadiisa. Haddii xaqa alle la haleeyo waxuu ugu dulqaadanayey ma jirin. Waxaa dhacday in ay maaragtay haweeney ay xatooyo la timid, dabeedna looga ergooday nabiga oo la yidhi bal aynu gabadhan gacanta lama goyn kare, aynu dhahno Nabigaan uga ergoono. Yaa ku dhiiradaa la yidhi? Oo Usaamo binu Zayd baa la yidhi, adigaa ku dhiiranaya oo bal u sheegi kara xibihi wabnu xibihi. Markaasuu ku yidhi: yaa Usaama, atashfacu fii xaddin min xuduud illaahi tacaala? Xad Ilaahay xadadkiisa ka mida iyaad aniga iiga ergoonaysaa oo anigu aan dhaafi karaa? Wallaahi low ana Faatimata binta Muxamadin sariqat laqatactu yadaha, saraqat laqad sariqat laqatactu yadaha. Haddii xado gacantaan goyn lahaa Faadimo, Faadimo Nabi Maxamed bas. Marka xad Ilaahay mar hadda uu wuxuu noqdo ama xaq allaba noqdo, lam yaqum axadun liqadabi, axadna isuma taageynin nabiga cadhadiisa. Awsaaftii nabigu wadaayo wuxuu yidhi: man ra'aahu, ruuxii nabiga arka, badiihatan, si kada ah, kada uu nabiga ruuxii ku arka, haaba, markaaba waa haybaysanay, uu ka haybaysanaya nabiga. Wa idaa dacaahu, haddii uu u yeedho nabiga, almiskiinu, miskiinka ugu tabarta yar ee qof walba ka santaagi lahaa hadduu u yeedhana, ajaabahu, waa ajiibayay nabiguyoo wuu maaragtay waa xurmaynayo, xaqiisu u dhammaystirayay. Yaquulu, wuxuu odhanayay xabiibku, alxaqa, xaqa unbuu ku qowlayay, walow kaana muran, haba khadhaadhaada xaqu xaqu haba khadhaadhaadee, wixii xaqa unbuu nabigu odhanayay. Walaa yudmiru, uma qarinaynin, limuslimin, ruux muslimana, ghishan, khayaano iyo walaa duran, dhib midna, khayaano iyo dhib midna qof muslima nabigu calayhi salaatu wasalaam uma qarinaynin. Man nadara, ruuxii eega ama arka, biwajhihi, nebiga wejigiisa ruuxii arka, calima, wuxuu garanayay, annahu kani laysa, inaanu ahayn, biwajhi kadaabin, beenaalo wejigii, beenaalo wejigii iyo qof amiin ahoo runlow a wejigiisu isuma eka. Soo saari qofka khaa'inka ahe dhagarlowga iska ah wejigiisa ka kale waad ka garani, haa, oo wejiga raxmaddu ay ku jirto iyo ka kale ee qasaawadu ay ka muuqato waad kala fahmi. Kan liinka iyo rifqiga iyo dabacsanaanta iyo jilaacu ka muuqdaan iyo midka cunfiga iyo kakanidu ka muuqatana waad kala garan. Wa kaana, wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, xabiibku laysa, ma aanu ahayn, bikhayaabin xambad, muunan ahayn, bikhamaazin, xambadane iyo walaa cayaabin, ceebeyn badane midna. Nabigu laba midna ma ahaynoo ma xambadnayn, khamaaz ma ahayn, xambadane facaal buu ku keenay, cayaabna sidoo kale. Haddaan lagu keenin muusan ahayn, meel laba kama soo galayn weeye calayhi salaatu wasalaam. Xan iyo ceebayn meella kama soo galayn rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Idaa sura, markii laga farxiyo, fakaana wajhahu, wejigiisa waaba isagoo ah, qidcatu qamarin, qeyb dayaxa ka soo go'day, dayaxa gu'iisa waaba isagoo ah. Waidaa kallama annaasa, dadka markuu la hadlayana xabiibku, fakaanamaa waaba iyaga oo faka'annamaa waaba iyagoo yajnuuna, ay guranayaan, min kalaamihi, hadalkiisa, axlaa thamarin, midho kuwa ugu macaan. Hadduu nabigu hadlayo dadka waxaad moodeysaa midhaha ugu macaan hadalka in laga dhex guranayo ayaad moodeysaa. Wa idaa tabasama, markuu muusoodo xabiibku, tabasama, wuxuu ka muusoonayey, can mithli xabilghamaami, xabadda khamaamka udugeeda oo kale ayuu ka muusoonayay. Xabad khamaam ahoo kale ayaad moodeysay quruxda iyo dhinac walba iyo uduga iyo si walba. Wa idaa takallama, markuu hadlayana, fakaannama duru, waaba isagoo jawhartu, yasqudu, uu ka daadanayo, min dalika alkalaami, hadalka. Hadalka markuu hadlayana jawhar inay daadanaysaad moodeysaa. Nabiga hadalkiisa jawhar inay ka daadanayso ayaad moodeysaa. Waidaa taxadatha, markuu sheekaynayo, fakaana almiska, waaba isagoo miski, dhiibka miskiga, yakhruju, uu ka soo baxayo, min fiihi, nebiga afkiisa.
Waxaabad moodaa dhiibkan, maxaan ku miskiga afkiisa inuu ka soo baxayo ayaad moodaa, sala Allahu alayh waalihi wasalam. Wa idaa mara, markuu maro, biariiqin dariiq, curifa waxaa la garanayey min diibihi, dhiibkiisii waxaa laga garanayey, annahu xabiibku qad mara inuu maray. Haddii uu meel kale iska daayo mubaalaqo, hadduu maro xabiibku sala Allahu calayhi wasalam ariiq iyo wado, wadadaana aad ka daba marto, wadadana aad ka daba marto, waxaad ka garanaysay uduga waddada. Iska daa hadda majlis iyo guri iyo beyd iyo wixiiba ma ahee, nabigi inuu maray calayhi salaatu wasalaam dariiqaasaad ka garanaysay. Marka udug iyo dhiib iyo maxaanku idhaahdaa ee rabbaani ah ayaa waxaan bani aadamku sasameeyo ka horreeya. Waidaa jalasa, markuu fadhiista, fii majlisin, makaanu fadhiisi ama meel la fadhiista, majlis markuu fadhiistana, baqiya waxaa hadhayay diibuhu, nabiga udugiisii ayaa fiihi filmajlisi, majliska ku hadhaya, ayaaman maalmo, wain tagayaba haba maqnaada nabigu sala Allahu caleyh wasalam oo yuusan kuwa soo noqonin. Hadduu majlis fadhiistana majliskaas dhiibkiisi iyo udugiisii maalmaad ka dareemaysa, haba maqnaado oo yuusan ku soo noqonin oo uusan imanine. Wayuujadu waxaa laga helayay minhu min alxabiibi axsanu tiibin, dhiibka ugu wanaag badan. Nabiga waxaa laga helayay udug iyo dhiib kan ugu wanaag badan baa laga helayey. Wain lam yakun yuusanba ahaanin, waatan eegu, qad tadayaba kii dhiibaystoo wax udug la marsadayba, yuunaba dhiibaysanine, dhiibkaa Alla siiye mawhuubka ee rabbaaniga ee Alla ku sharfay ee ayuu mar walba laga helayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waidaa mashaa, markuu soconayo, beyna asxaabihi, asxaabtiisa dhexdooda markuu soconayana, fakaannahu waxaad moodaa, fakaannahu xabiibka waxaad moodaa alqamaru dayax oo bayna nujuumi zuhri xidiga wada iftiimaya dhex jooga ayaad moodaa. Xidiga bayna nujuumi, xidigaha azuhri wada iftiimaya, xidigaha nuurka badan ee walacwalac leh, haddana dayax dhex socda saxaabadiisa markuu ku dhex jiro, alqamaru bayna nujuum. In badan baan misaaladaas aynu ku aragnay baan u malayn kutubu siyar iyo xataa tafaasiirta marka qaarkood iyo axaadiista iyo meelaha qaarkood saas waa kii la tilmaami jiray. Waidaa aqbala, markuu soo qaabilo, leylan habeen, fakaana annaasa dadka waaba iyaga oo min nuurihi nuurkiisa xaggiisa kaga sugan fii awaani duhri waqtiga duhurka, waqtiga duhurka dadku inay ku jiraan. Wuu ku soo qaabilay, waa habeen soo maaha, nuurkiisii waxaabaad moodaa fii awaani duhri inuu ku sugan yahay, yacni dadku waqtiga duhurka inuu nabiga calayhi salaatu wassalaam. Marka nuur maxaad u malaynaysaa inay ka dhalanayso wasakh iyo injir iyo adiga markaad miisaanto caqligaaga adoo Nabi Maxamed baa u kicin calayhi salaatu wasalaam, haddaad meel caadiyaysa ka aado nuur keligii ah yaa oo yaana wasakh iyo warkaas warkeedba una jirin. Marka runtii waa hadal gaf ah oo aada u fool xun oo nabiga la odhan karin calayhi salaatu wassalaam. Qof kasta oo muslima oo nabiga jacaylkiisu ku jirana wuu diidayaa kelimadaas, waana wax laga dhowrsado oo inaan gafafku xitaa meelahaasoo kale ku gelin, malaha waxyaalaha kasoo sokeeyaaba dhaame ruuxa muslimka ah in looga naseexeeyo ayay la quman tahay weeyi, in looga naseexeeyo. Waidaa aqbala leylan, habeen hadduu ku soo qaabilo xabiibku, dee udugiina waaba kaad arkaysayba. Marka dhinacba walba u raac nadaafadda nabigana calayhi salaatu wasalaam haddii lagaaga sheekeeyo waa baab gooni ah, nadaafadda waa baab gooni ahba iyaduna. Marka haddii lagu yidhi uduga oo waxyaabaha xataa isaguna la dagaalamo qashinka intaad ogtahay ilaahayba kaa uu ku abuuray uu yahay, dhiibka dariiquu mara uu iska dhiibayo, iska udgayey, majlis ku fadhiista maalmo uu sii udgayey, saa hadduu ahaa nadaafadda kaa aan baabka gooniga aba iyadu tahay.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax wasakhaba inaan lagu arag ay tahay, bidhaantiina nuurkaa uu yahayba, nuurkaa fii awaani duhri dadku maaragtay uu la joogo uu yahay. Waan garanay meel alla yaala meel marka naqsigaasi Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu uga soo dhowaado ma jiro, ma jiro. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam xabiibkeenu ajwada kii uga degdeg badan bilkhayri khayrka min ariixi almursala, dabaysha la diray. Ariixu lmursala, dabaysha la diray, oo xadiidkii aad garanaysaan lafdigiisii un, ajwada bilkhayri min ariixi almursala, khayrka nabigu isagaa uga degdeg badnaa dabaysha la diro. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam yarfaqu kii u dhimriya, yarfuqu wuxuu u dhimrin jiray bilyatiimi agoonka iyo wal armala garoobada dumarka ah, kuwa iska masaakiinta oo rag la-aanta oo cidna u adeegin ee dumarka ihiyo agoommada aan aabba lahayn iyo wax faajooda xaaladooda ayuu nabigu u dhimrin jiray calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi bacdu waasifiihi, kuwii sifaynayay qaar ka mida waxay yidhaahdeen, maa ra'aytu ma arag bay dhaheen, min dii limmatin halab mid u saaxiiba sawdaaa madow, fii xullatin isku joogna qaba xamraa'a guduudan, axsana ka wanaag badan min rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu yidhi dadkaa sifaynayay qaar ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen, maa ra'aytu min dii limmatin sawdaa, maanan arag mid halab madow leh, fii xullatin xamraa'a isku joog casna qaba, axsana ka qurux badan min rasuulillaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Allahuma salli wasalim wbaarik calayhi.
وسلم عليه.
Wa qiila waxaa la yidhi libacdihim barhkood waxaa loo yidhi kaana wajhahu wejigiisa waxaad moodaa alqamaru dayax. Wuu ku laba noqday hadalkane, idaa surafa kaana wajhu qidcatu qamar bay, laakiin ayadoo sifo gaar ku timid bay markaa ahayde. Hadda wuxuu yidhi qaarkood waxaa loo yidhi dadka doonaya macaanida nabiga iyo tilmaamihiisa inay wax ka fahmaan ayaa waxaa loo yidhi kaana wajhahu wejigiisa waxaad moodaa alqamaru dayax, dayax baad moodaa nabiga wejigiisa sala allahu calayh wasalam. Kolkii sidaa la yidhi bacdulwaasifiin wey kuwii sifaynaya barhkood ayaa waxaa lagu yidhi kaana wajhahu alqamaru, nabiga wejigiisa dayax baad moodaa, waa kuwii sifaynaya qaarkood baa loo yidhi. Qaala wuxuu yidhi maya, bal adwa'u min alqamari, dayaxaba isagaa ka iftiin badnaa, dayaxaba xabiibku asagaa ka iftiin badnaa buu yidhi. Waa goorma? Idaa lam yaxul markuusan teedahin duunahu sokadiisa alghamaamu daruurtu, weliba waa markaan sokadiisa daruuri ayna teedihin oo inaga dhex marin daruuri, dayax bannaan samo bannaan oo saafi ah maaragtay. Wuxuu yidhi qad khashiyahu waxaa daboolay nabiga aljalaalu weynan iyo haybad, wantahaa waxaa ku dhammaystirmay oo ku soo go'ay ilayhi isaga alkamaalu dhammaystiran, kamaal iyo dhammaystiranna wuuba ku intihooday nabiga, sidii wax meel loo dhaafaba uuna hayni oo kale ayuu nabiga ku soo intihooday kamaal iyo dhammaystiranna. Qaala waxay dhaheen bacdu waasifiihi kuwii sifaynayay barkood waxay dhaheen maa ra'aytu maba arag qablahu isaga hortii walaa bacdahu dabadii milahu isagoo kale, isagoo hortiiyo dabadii xabiibka isagoo kale sinaba maanaan ku arag khalqan iyo wa khuluqan labadaba. Eeg, hadday abuur tahay iyo hadday dabeece iyo maamul iyo mucaashare iyo maxaan ku dhaha mucaamalo iyo dhinac walba la yidhaahdo isaga oo kale meella kumaana arag. Waxaa sinnaa xagga dabeecada iyo maamulka nabiga sala allahu aleyh wasalam oo aan qof waliba akhlaaq wanaag ku sheegayay albaciidu waalqariib walmuslimu waalkaafiru, kii ka fogiye ka u dhow, muslimka xataa iyo gaalku dabiicadiisii way u sinmeen. Waa kan shalay miyahayd markaan ka sheekeynayno Cabdullaahi bin Ubay oo aladul acdaa ka mid ah Inuu ku yidhi nasbiru calaa abika wanusaaxibuhu bilmacruuf. Wiilkiisi kolkuu yidhi anaa dilaya, wuxuu yidhi aabbaha waanu sabraynaayo, macruuf baan kula saaxiibaynaa, bas iska daa ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu daa'imay, weliba wuu joogteeyey nabigu dhaqan fiicnida isagoo aad maqlaysay maaragtay cashirkii aynu ka gallay kitaabkii Raxiiqulmakhtuum, uu nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu soo maray isagoo Sacad booqanaya agtiisa gaadiidkii nabigu saarnaa inuu sanka intuu ka duubtay yidhi hanagu booraynina, boor hanagu kicinina wuu nabigu alayhi salatu wasalaam. Kolkuu nabigu qur-aanka bilaabin uu yidhi hanagu dhibina meeshaan joogno ee guryihiina la taga. Eeg, waxaasoo dhan nabigu u muuqdaa wuuna maqlaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna leeyahay qofkii yidhi waan dili, nasbiru calaa abika wanusaaxibuhu bilmacruuf, aabbaha waan u sabraynaayo macruuf baan kula dhaqmaynaa. Qof aan dareemayn nabiga akhlaaq wanaaggiisa ma jirin oo arkay calayhi salaatu wasalaam, albaciid walqariib walmuslim walkaafir, ciduu doona ha noqdo. Akhlaaqda khalqigana dawaaba kaaba. Nabiga waxaa la siiyey Yuusuf, nabiyullaahi Yuusuf qurux baa lagu tilmaamaa, waxaa la siiyey quruxda barhkeed nabigeenna kulligiiba kulligeed baa la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Haybad baa dabeedna nabiga calayhi salaatu wasalaam la saaray ilaa uusan qofnaba uusan sifayn karinba. Saxaabada qaar baa waxay yidhahdeen intaasoo sanaa Nabi Maxamed la joogayo, haddii maanta tilmaan la yidhaha ma tilmaameen. Eeg, haddii maanta tilmaan la yidhaahdo oo sheeg haybad darteed iyo jalaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay weligay baa buu yidhi saxaabi saxaabada ka mida ishayda kama buuxsanin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cajiib. Fa yucjizu waxaa noogi lisaanulbaliiqi, kan fasiixa ah carabkiisaa noogi, idaa araada markuu doono an yuxsiya inuu koobo fadlahu nabiga fadligiisa. Wuxuu ku yidhi bal horta qolyahan sifeeya tilmaamo nabiga calayhi salaatu wasalaam, tilmaanta waxuun ka bixiya bacda sifaat uun wax ka sheeg sheega, ayaa waxay yidhaahdeen isaga hortii iyo dabadii midnaba isagoo kale maana arag, soo ma dhihin. Waxaa cajizi oo noogaya qofka fasiixa ah, baliiqa la yidhaha, fasiixa ah carabkiisa, idaa araada markuu doono an yuxsiya fadla, fadligiisa inuu koobo markuu doono is yidhaahdo fadligii nabiga calayhi salaatu wasalaam bal dhinac walba ka soo xaabi uu yidhaahdo oo sheeg uu yidhaahdo, asaga iska cajizi oo daali weeye qofka baliiqii. Fa subxaana waxaa nasahan man allaha khasahu nabiga ku gaar yeelay bilmaxalli khasahu. Subxaana waxaa nasahan man allaha khasahu ku khaas yeelay nabiga ku gaar yeelay bilmaxalli maxalkii alasnaa ee ugu sarreeyey, maxalkii ugu sarreeyey allaha ku khaas yeelay ee ku gaar yeelay, ilaahaasaa nasahan jala jalaaluhu. Wa asraa la guuray bihi xabiibka ilaa qaabi qowsayni ula guuray qaabu qowsayn aw adnaa ama meel ka sii dhow. Wa ayadahu ku xoojiyey bilmucjizaati mucjizaadkii allatii mucjizo markaad maqasho shaygu laazim waa kharqulcaado horta saasuu kusoo bilowday, kharqulcaado kusoo bilowday. In kaana min nabiyin famucjiza, wain kaana min waliyin fakaraama, wain kaana min faasiqin fabilihaanati baa lagu magacaabaa gebigeeda. Malaha shicir baa jiray, idaa maa ra'ayta alamra yakhriqu caadatan famucjizatun in kaana min nabiyin lana sadar, wain kaana min waliyin fainahu lkaraamatu di taxqiiqi cinda dawi nadar, wain kaana min faasiqin. Ado walba waa saasuu ahaa, hadda ma wada xifdisani. Wafqa muraadihi hadduu yahay yusamaa bilistidraaji fima qad istaqar bay yidhahdeen. Hadduu faasiqa waafaqsan yahay oo wafqa muraadihi uu ka hadlay, maalan wuxuu ku yidhi sacana hadli, waa faasiq mogta, uu hadlay wafqa muraadihi buu u hadlay siduu rabay si waafaqsan, istidraaj baa lagu magacaaba. Wailaa fabilihaanati yudcaa cindahum. Haddii uusan saa ku hadlina ihaanaba lu yidhaahdaaba. Oo maalan wuxuu yidhi kana wuu hadli, kolkaasuu intuu hadlay buu ku yidhi isaguna waa beenaale, isagii buu ka hortegey, ihaano ku noqday soomaa, isagii ihaano ayuu ku noqday fiima qad istaqar. Waqad tamat alaqsaamu cinda dawi nadar buu dabeedna kusoo dhameeya. Aqsaamtu saasay ayay ku dhamaystirmaan. In kaana min nabiyin oo min waliyin oo min faasiqin oo wafqa muraadihi oo min faasiqin oo bigayri wafqi muraadihi, intaa uun wax kalaba meel kaloo loola kacabo male, intaa un buu ku iman karaa.
Marka mucjiza waxaa lagu magacaabaa in min nabiyin lanaa sadar, hadduu nabi inooga yimaado waa mucjizaad. Wa ayadahu wuxuu ku xoojiyey bilmucjizaati mucjizaad allatii mucjizaadii laa tuxsaa aan la koobayn. Maalinkii Uxud markay saxaabadu buurta dhabarka saareen ayay kufaaru Qurayshin waxay isku dayeen nuhuud iyo hinqasho mar inay nebiga iyo saxaabadiisa saa u yar dardaraan. Waa kii odhanayey nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay oo marka awle uma ah inayna soo gaadhaan, oo laga garanayo nabigu inuu Ilaahay ka baryaday. Dabeetana nin baa soo dhaqaaqay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku soo dhaqaaqay saxaabada. Maya, koox dhan baa soo go'day, ninkaas waa gaar, koox dhan baa soo weerartantay. Kolkaasuu nabigu ku yidhi Sacad bin Abi Waqaas weeyaan oo raami ahaa, shiishyahan ahaa buu nabigu ku yidhi, Sacadow inaga rog buuri qoladan. Kolkaasuu yidhi, seen keligay u rogi jamacaadkan dhan? Sacad waa kac buu yidhi, rog, sir baa ku jirta ogow. Leeb buu soo qaaday, waan ganay buu yidhi, mid baa ku dhintay. Markaan ganay oo ku dhintay, leebkii naftiisii unbaa gacantayda ku jira oon qaaday, waa kii acrifu, waan garanayaa buu, aan ganay. Mid kalaan ku shiishay, kiina wuu dhintay, isagii baa gacantayda ku jira, waa mar labaad. Ku kale kii saddexaad baan ku shiishay, kiina wuu dhintay. Markaasay yaaceen oy kala carareen. Mid lagu fiiqaba lama waayayo, kaasina ma noolaanayo. Kolkaasuu yidhi, waa sahmi mubaaraka, sahmi mubaaraka wey. Sacad sahmigii wuu xaraystay, meel buu gashaday si uu u barakaysto. Caruurtiisii baa kolkii dambe dhaxashay, waa la haysan jiray waqti uu soo gaadhayba. Marka wakaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waa mucjiza. Nabigu Sacadu leeyahay, Sacadow naga rog, maxaa ku jira? Sacadow nimankan rog. Cilmi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mucjizaadka uu ku xoojiyey ayay ka mid ahayd. Wa awfaahu wuxuu u dhammaystiray Eebbe min khisaalilkamaali. Wa awfaahu wuxuu u dhammaystiray Alleh xabiibka min khisaalilkamaali, kamaalka khasladihiisa iyo dhammaystiranka, maa wax buu uga dhammaystiray yajillu ka weyn oo ka weynaanaya an yustaqsaa, in lagu xeel dheeraado, in lagu xeel dheeraado, la sal gaadho. Istiqsaa waa shayga lagu fogaado, salkiisa dalabto wey. In lagu xeel dheeraado, lagu fogaado wax ka weyn ayuu Ilaahay ka siiyey khisaalka iyo khasladaha kamaalka iyo dhammaystiranka. Wa acdaahu wuxuu siiyey xabiibka khamsan, shan, lam yuctihinna uusan siinin shantaa axadan axad qablahu nabiga hortii ah. Shan buu nabiga siiyey Ilaahay, shantaas aan la siinin axad nabiga ku horreeyey calayhi salaatu wassalaam. Waa taa wuxuu siiyey nabiga jawaamiculkalim. Waa shantii nabigu calayhi salaatu wasalaam ucdiitu khamsan lam yucdihina axadan qabli uu ka nabigu odhan jiray. Waa shantii uu nabigu ka sheegan jiray xadiidkii. Waa taa wuxuu siiyey jawaamic alkalimi, kelimaadka, kelimada kelimooyin badan jamcisata. Jawaamic alkalim taasaa la yidhaha, kelimada kelimooyin badan jamcisato Ilahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin u yimid, kolkaasuu ku yidhi ii dardaaran. Wuxuu yidhi laa taqdab, camal iga sheeg, ii sheeg buu mid yidhi, jannadana igeliya, naartana iga dheereeya. Arbuu yihi qul aamantu billaah uma istaqim. Ilaahay baan rumeeyey dheh oo Ilaahay rumee, dabeedna toosno. Istiqaamu kalimatun min jawaamic ilkalim. Kalimaadka saasa nabigu aad buu u badin jiray calayhi salaatu wassalaam. Istiqaama de waaba tii uu nabigu yidhi shayabatni Huudun wa ikhwatuha, Huud baa iga ciraysiisay, fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka. Markii kusoo degtay lagu yidhi fastaqim, toosnow, kamaa umirta, sidii lagu amray adiga iyo waman taaba macaka walaa tadqow la yidhi, iyo shayabatni Huud baa cirada iga soo, cirada Huud baa iga keentay buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jawaamicu lkalim. Falam yudrik ma uusan haleelin axadun, axadna mausan haleelin fadlahu, xabiibka fadligiisa, Muusan axadna haleelin. Wa kaana lahu, waxaa uu ahaaday xabiibka, fii kulli maqaamin, maqaam kastoo la joogo, cindahu, agtiisa, maqaalun unbaa u ahaa. Maqaam kasta maqaal buu u lahaa calayhi salaatu wasalaam. Eeg, maa qabri la joogo, iska daa meel kale, masaajid daa, suuq warkii daa, suuquu soo marayay nabiga alayh salam. Masaajidka markuu joogo hadigiisa fi lmasaajid gooni buu ahaa, maqaal buu ku lahaa masaajid. Suuq markii la joogo waa kii socday nabigu caleyh salaatu wasalaam, gacanta geliyey nin saaxiibu dacaam ahoo cunto gadaya oo arkay qoyaan gaadhay nabigu caleyh salaatu wasalaam, fanaalad yaduhu balalan, gacantii nabigaa qoyaan gaadhay. Markaasuu, maa hada ya saaxibu acaam, waxana waa maxay buuri ninka cuntada gadayo? Kolkaasuu yihi, asaabatu samaau ya rasuul Allah, cirka roobka ayaa ku daay. Afalaa jacaltahu fowqa dacaami ka yaraahu nnaas buuri, cuntada korka inta qoyan maad soo marisa, dadku ha iska arkaane. Man khashanaa falaysa mina buuri, qofkii annagana khayaana haddaan maxamediya nahay naga mid ma aha buuri calayhi salaatu wasalaam. Waa maqaal fi suuq, ma garan. Qabri baa la tegey, waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam qubuurtana limithli hada faacidu, halkanoo kale u diyaar garooba, waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inuu kor fadhiistay qabri oo saxaabadiisi soo dhaafay oo ciiddii qabriga fadhiistay, yuu ilmeeyey ilaa ilmadii ay ciigada qoyso qabriga. Ma nabiga calayhi salaatu wasalaam kamaalun baa uga sugnaa, bal akmalu minhu uun, yacni makhluuq kasta ood istiraahdo makhluuqani jihadaasu ka dhammaystiran yahay, kaana alxabiibu akmala minhu, xabiibku wuxuu ahaa uun mid kasii kaamilsan, kamaal oo dhan kamaal baa uga ahaaday. Waa sidaa wey. Marka laa yaxuulu, ma wareegaynin, kuma wareegaynin, fii su'aalin walaa jawaabin, su'aal iyo jawaabtoona ma warwareegaynin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Su-aal baad soo dhigaysay, qof baa su-aal soo dhigayey, nin baa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, kolkaasuu wuxuu ku yidhi, aniga nin cad baana, naagtayduna waa caddaan, wiil madowna waan dhalay. Wiilkaas saan ku dhalaynaa buuri, wiilkaas meel kalan ba islaamtu ka soo qaaday ya bal adu waaye kaan buu yidhi warkaa. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, geel ma leedahay? Haa. Eeg xigmadda ku sugan, geelaaga midabkiisu waa noocma? Waa wada casaan buu yidhi, xumru nacam wey. Kolkaasuu yidhi, wax madow ma ku jiraa? Haa buu yidhi, qaalin baa ku jira madow, qaalin madow baa ku jira. Haa. Ritigii dhalisay waa kaa, riti cas buu ahaa buu yidhi. Hashii dhashayna waa hal cas buu yidhi, hooyadii way casta. Kolkaasuu yidhi, xaggee buu ka keenay markaa qaalinkaasi madowga? Kolkaasuu yidhi, nazacahu cirqun, xidid baa jiitay buu yidhi, meeluu yahay. Wiilkaagana nazacahu cirqun buu yidhi, kaagana xididun baa jiitay, meel kale kamuusa imanin, ninkan baa dhalay. Nazacahu cirqun waa su-aala lagu warwareegin sooma, warwareeg miyuu ku jiraa nabiga caleyhi salaatu wasalaam? Su-aashuu ninku weydiiyena eeg, markaad minjaha ka egto waxoogaa sacbi waa yar gidaar uu lagu hor keenay wey, yani aabbiyo hooyo midunbu ilmuhu raaci lahaaye, muxuu raaci waayey oo waxuun looga waayey maaragtay arrin waa ka. Marka nabigu ma warwareegeyn calayhi salaatu wasalaam fi su'aalaat walaa fi ljawaabaat midnaba oo dhehe. Waxaa kaloo iyadoo nusqo kale ahaa jirtay, laa yaxuuru, oo xaara ka timid, ma wareereynin, su-aal la weydiiya ma wareerin jirinba, fii su'aalin walaa jawaabin. Iyadana waxay ahayd, waxay ahaan jirtay nusqo kale. Aniga laa yaxuulu buu ii dhigay, wax uu dhigay ma jiraa? Laa yaxuur buu dhigay sidaas, taasaa weliba fiicnayd. Ha, ma wareereynin nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo fii su'aalin kuma wareerin walaa jawaabin, midna ma wareerin jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa yajuulu, ma wareegaynin, lisaanuhu, carabkiisu, ilaa fii sawaabin, sawaab dhexdii mooye, sawaab unbuu nabiga carabkiisu ku dhex wareegayey, xaggaa walaa xagga ugama baxayn nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wax kasta oo uu yidhaahdo, si kasta adiga may kuula muuqato, sawaabunbuu ahaa. Waxaa sawaabka ka mid a hadalkan eega Sacad uu yidhi aynu sheegaynay maalinkii Uxud. Sacad muxuu ku yidhi? Koox dhan sidee nuga hortegi rasuulka Ilaahi? Eeg hadda Sacad isagii baa isu soo jeeday madkan, koox dhan see nuga hortegi? Waana raamigii shujaaci cajiibka ah, badalayni qurayshiyeyn bay ahaayeen, baqayaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fi saacati alxarija, saacaddii darayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam labadii nina kusoo hadhay weye, isaga iyo Dalxatu bnu Cubaydillaah. Markii la dhameeyey ragga ansaareed ee toddobada ahaa, sagaal bay ahaayeen, nabigaas yaa ku ahaa 10, toddobadii ansaareedba bibasaalatin wadaraawa ayay ku tageen, geesinimo iyo nafhur ayay ku tageen. Gaal soo kace, man lahu walahu ljanna, mid ansaari ah istaaga oo uu sii tagaa, man lahu walahu ljanna, kan kale mid ansaari ah, man lahu walahu ljanna. Markay toddobadiiba tageen buu yihi, ma ansafnaa fi lqitaal, dagaalka maynaan ku cadaalad sameyn buu. Soo inagan reer muhaajiriin aan wada joogno ma nabigeena alayhi salaat, reer ansaareedna ay wada tageen ma Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu de waa Sacad, Sacadkan iyo wuxuu muujiyey wax geesinimo oo la yaab leh, raamina wuu ahaa, shiishyahan. Nabigu marka intuu fallaadhaha iyo soo qaado isaga u daadinayay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu eegayay Dalxana nabigu isku gudbay, nabiga ayuu isku gudbay, xaggan dhabarku mariyey oo kulli jidhkiisa wuxuu ku ilaaliyey un jidhka nabiga. Wixii kusoo ku gaari lahaa nabiga adiga aad u noqotid derbi unbuu yidhi, adiga ha kugu wada dhaco. Ilaa dhowr iyo 30 nabar oo nabiga lagu wadaa ku dhaca layidhi oo uu dhacay, wuu miyir belay. Kolka saxaabadu timid buu miyir belay, intii hore isma garanayn baa layidhi inaa nabigu difaac iyo ilaalin uu kuga jiro. Marka Sacad markuu deedna gano ayuu nabigu saa u yar dhawri jiraa layidhi. Dalxat ibnu Cubayd yaa deedna yaa madaxa saa u qaban nabiga oo odhan: "Naxrii duuna naxrik liyusiibunii ma asaabak." Madaxa hoos u dhig buu odhan rasuulka Ilaahay, dhuuntaydu ha ka sokayso taada, wixii kugu dhici lahaa ani ha igu sii dhaco, kor ha u qaadin madaxa. Isagoon buu ilaalinayaa. Marka cajiib, yowmun kulluhu lidalxa buu odhan jiray. Markii la weydiiyo Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu maalinka Uxid markii laga sheekeeyo, wuxuu odhan jiray: "Yowmun kulluhu lidalxa", waa maalin Dalxa una wada sugnaaday ajirkiisii iyo wax walba. Ilaan isaga waad garanayaa hami gelinayay Abubakar Sidiiq. Maalinkii Quraysh dacwadu ay socotay Maka dhexdeeda ayaa lagu tuntay Abubakar, rag dhan oo Quraysha isugu yimid. Markaasaa kabihii tolmaha ahaa ee qabi jireen magaran yaa wejiga iyo madaxa iyo sanka, ilaa aanu sanka iyo indhaha meel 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 ka duwaneed. Jirku sooma kala socona, indhuhu meel goday ku jiraan, sanku kor buu usoo taagay, yacni jirku waa kala socoyan soo maa. Wejigii baa sinmay barar, sankii, indhihii iyo koodashii yaa wada sinmay, bararkii baa qariyey jirka. Qoladooda intay saa ugu yimideen iyo waxay markiiba calaamadsadeen ninkay ugu aari lahaayeen, bas isagu uu tegay qabiiladu ka dhashay. Waxay calaamadsadeen nimankan dilay kay qoladooda ugu aari lahaayeen u dhigmi lahaa. Dabeedna aakhira nahaar buu miyirsi yar, miyirsi yar ayuu miyirsaday. Caane iyo cabid iyo waxbaa loo keenay, bal biyo iyo wax. Deena qofka dhaawaca waa ka markaaba iska lahme haraade eh sida noqda. Markaasuu yidhi: "Rasuulka Ilaahi ka warrama." Markaasaa la yidhi: "Wuu caafimaad qabaaye." Waxoogaa inta aduu hadal sir ah jiray, meesha waxbaa la qarinay. Markaasuu yidhi: "Waxaan dhadhamin ma jiro ilaan isaga arko, waxaan dhadhamin oon afkaa gelin ma jiro," buuri, "ilaan isaga arko." Cajiib. Markaa dee isagoo sidaa xaaladiisu tahay yaa wuu ogaaday Dalxata bnu Cubaydillah soo nabiga u ilaaliyey. Kolkaasuu yidhi: "Yoomun kulluhu lidalxa." Dagaalkii kaleba waxba kama soo qaadan, maalin kulligeed Dalxa iska lahaa buu yay ahayd buu Dalxata bnu Cubaydillah, maalin kulligeed iska lahayd, waa kaa waxba kuuguma jiro ayuu ahaa buu odhan jiray. Lisaankiisu marka ma soo qaadaynin oo kuma dhex wareegaynin ilaa fii sawaabin, sawaab mooyeen wax kale kuma soo wareegeyn. Allahuma salli wasalim wbaarik calayhi. Wma casaa an yuqaala fi man wasafahu alqur'aanu waacraba can fadaa'ilihi altawraatu walinjiilu walzabuuru walfurqaanu wajamaca allahu lahu bayna ru'yatihi wa kalaamih. Wamaa casaa, maxaa mudan buuhi musanifku raximah llahu tacaala, yacni intuu nabiga awsaaftiisii iyo madxigiisii iyo dhaqankiisii wixii Alla karsiiyey uu ka sheekeeyey ayuu rabaa inuu cudur daarto, bas uu yidhaahdo yani waxba waxaan dhahnaay dee qof Ilaahay uu kutubtii munazalada ahayd oo dhan kaga sheekeeyey oo fadaaishiisa ay tilmaameen oo Ilaahay magaciisii iyo magaciisii isku xujisiiyey, tambiihan calaa culuwi maqaamihi loola jeedo, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, adiicu llaha wa adiicu rasuul, Ilaahay yeela, rasuulkana yeela. Qofka saa la leeyihi annagu maxaan ka tilmaami karnaa oo Qur'aankani uu sifeeyo lagu yidhi: wainaka la calaa khuluqin cadiim, fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta, taada waa nabiga magaran, fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Haddaad maba tihide waayo saas ogow, low kunta haddaad noqon lahayd fadan mid kakan kakan wey, haliida alqalbi qalbigiisu adag yahay, lanfaduu min xawlika, dadku way kaa kala yaaci lahay. Facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala. Walidaa baan dee markaan kutubtan siyarka akhriyaynay ayaa qiso kastoo timaada maxaynu arkaynay? Caqada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam majlisan istishaariyan aclaa tabaadala fiihi ra'ya. Rasuulku markii xaaladdu halkaa maraysay fadhi buu guntay sare, Oo wada tashi oo ra'yiga dadka uu dhiidhiibay. Adi maxaa kula quman? Adiga xaalku see kula yahay? Maxaa xaaladan aynu ku wajahnaa? Saasuu nabigu alay washaawirhum fi lamri baa ila nabiga kusoo degtay calayhi salaatu wasalaam, la tasho. Marka wamaa casaa, maxaa mudan an yuqaala in la yidhaahdo oo awsaaftiisa laga tilmaamo fii man axad wasafahu uu tilmaamay alqur'aanu qur'aanku, wa acraba ay caddeeyeen can fadaa'ilihi fadaa'ishiisa xaggeeda, can bacdi fadaa'ilihi aduu yidhi wey, fadaa'ishiisa wax ka midana ay caddeeyeen altawraatu Towreed, walinjiilu injiil, wazabuuru zabuur, walfurqaanu furqaan, intaba afartii kitaabii munasalada ahaydba ay caddeeyeen. Wajamaca allaahu ilaahay uu u kulmiyey lahu xabiibka bayna ru'yatihi aragtidiisii iyo wa kalaamihi la hadalkiisi. Shalay markaan sifaynayn aragtidii iyo kalaamkaba ilaahay uu u kulmiyey, wuuna arkay. Laakiin ambiyada qaar hee qaarkii la hadal ilaahay uu ku xaddi uga dhigo kuwa dheefiyey waa masiye qaali eh. Ilaahay inuu la hadlo addoon addoommadiisa ka mida soo masiye sare maaha, waa martabo aada u sarreysa. Cidna aan hadda ya ar ilaahay ma hadlo buu yiri, waa layidhi mitre show lagu qabsaday neef uu seylad u waday unbaa uun qolo dhexda kaga soo darto, way la yar sheekaysteeno. Marka neefkii bay u bogeeno, waxay isla qaateen intay isu markhaati kacaan neefkan inay ka qaadaan. Marka meel buu u yar leexday oo neefkiibuu meel ku yar xidhay oo way iska qaateenba, wuu soo gaadheen. Nin baa riixo yidhi, war naga tag adug, maa maxay neef? War haddee neefkaygii ma anaad iisoo furteen ood ii wadeen mise idinka? Maya, annagaa ka qaadano wadan. Dad haddii la isku qabsaday ninkii gacanta ku waday agu wax badan buu wadaa, soo garanaysa. Sadiqa saaxiibuliyad inteed axkaamta ku arki jirta? Saaxiibuliyad baa wax loo rumayn, sooma badnayn. Saaxiibuliyadun bay iska dhigeen oo qarqarkun bay u saarteen hogaankii. Markaa wey markuu leeyahay malaha waar ilaahay ma hadlo, waar ilaahay ma hadlo. Qoladii waa arkeen neefkii hadday wateen una isa siiyeen. Marka mucjizo ayaa ku dhacdaa la yidhaha qoladaas xikaayadaas, insaxa hada tacbiir hadduu asaxo. Waa neefkii laysku haystay unbaa labadii midna dilay, midkii kalena farcaaradood ilaa uu ku dhawaaqo war ninkaasaale, war ninkaasaale, ninkaasaa la yidhi har ilaahay ma hadlo. Marka waa niman murti badan moogtahay dadkaas, xaggaasoo hadalkooda aada ula yaabo. Midbaa waxay dhihi jireen mid kaluu dabada ka geliyey ul, kii usha dabada ninka ka geliyaa geed saaran baa soo dhacee, ush dabadii unbuu qori ka galay. Marka wuxuu yidhi ar ilaahay inaas hadda xaqa dadka u kala qaadi waanba ogaaye, daba inaas daba ugu aari baan ogeyn bu. Waka waxba kuuguma sii jiro. Wajamaca allaahu eebba wuu jamciyey lahu isaga bayna ru'yati aragtidiisii iyo wa kalaamihi la hadalkiisi. Dabeedna egow sifadan la hadalka ayaanu nidhi ambiyu ilaahay siiyey soo ma ah? Haddee qaar booba ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu daray aragtidii eh waayo waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabiyuna Maxamed wey. Lamaa daca allaahu daacina lidaacatihi biakrami rusli kuna akrama alumam, Sheekh Maxamed Busuri. Daaciga nagii noo yeedhayey daacadiisa noogu yeedhayey akramu rusli kolkuu noqday, annana maxaa noqonay? Kuna akrama alumam, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ilaahay aragtidiisii iyo la kulankiisii wa qarana uu xidhiidhiyey ismahu magiciisiina maca ismihi magiciisi isaga magaciisa uu la xidhiidhiyey. Wa qarana uu la xidhiidhsaday haddaad tidhaahdo ismiga faacil ka dhigtana waad heli kartaa. Wa qarana uu la xidhiidhsaday ismuhu magaciisii maca ismihi isaga magaciisii, tanbiihan baraarujin weeye calaa culuwi maqaamihi maqaamkiisa sarayntiisa laysku baraarujinayo, oo qofkan mar walba magaciisa ilaahay la raaciyey. Adugu maqabi baa tahay doqona waxaad maad wax garatid meesha la geeyey ee makhluuqii meesha laga geeyey maad aragtid. Laa ilaaha ila allahu baa la yidhi, hee Muxamadun rasuulullah. Intaa keliya qofku hadduu diido hal huwa muslim? Maya. Intee ilaahay ilaah u taqiinoo nabiga un diiday? Intee nabiga un diiday gaalada? Fainahum laa yukadibuunaka walaakina aalimiina biaati. Xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay odhan jireen yaa Maxamed inaa laa nukadib walaakin nukadib bima ji'ta bihi. Mushrikiinta adiga ku beenin mayna, waxaad la timid ayaanu beeninaynaa. Abijahl baa ka mid ah raggiisaa odhan jiray. Markaasuu ilaahay yidhi fainahum laa yukadibuunaka, adiga ku beenin mahayaan, walaakina aalimiina biaayaati illahi yajxaduun, aayaadka ilaahay bay yay ogaal diidayaan. Marka ma kala hadhaan labadaas.
Ama waxaa tidhaha nabigaan yeelay oon maqlay oo aayaduhu la soo degay baan diiday, ama waxaa tidhaahdaa Ilaahay baan waxiday oo Nebi Maxamed baan diiday. Midaad tidhaahdaba gaal buu ku noqon qofku, mid alla miduu yidhaahdaba gaal buu ku noqona. Wa qarana wuu la xidhiidhsaday ismuhu magiciisii xabiibka maca ismihi Ilaahay magaciisii kor ahaaye, tanbiihan baraarujin calaa culuwi maqaamihi, maqaamkiisa sare laysku baraarujinayo. Wa qarana smahu, qofuu u kordhigay ma jira miimka idin kordhiga, saasaa fiican. Annagu noo goday nuskhadayda yaa wata horta oo kale muu goday ismuhu, wa qarana ismuhu magaca wuu goday soo maha, qaarna wuu goday qaarna wuu kordhigay, kuwaa kordhigaa fiican. Wa qarana wuu la xidhiidhiyey Eebe ismahu nabiga magaciisii maca ismihi isaga Allah magaciisii buu la xidhiidhiyey. Saa weeye, saasuu sax ku yahay macna. Tanbiihan baraarujin calaa culuwi maqaamihi, maqaamkiisa sare, sarraynta maqaamkiisa, sarraynta maqaamkiisa laysku baraarujinay. Wajacalahu wuxuu ka yeelay Eebe raxmatan buu uga yeelay lilcaalamiina caalamiinta, wa nuuran nuur buu uga yeelay. Wa mala'a wuxuu buuxiyey bimawlidihi dhalashadiisa alquluuba quluubtoo dhanna suruuran farax buu ka buuxiyey. Wajacalahu raxmatan lilcaalamiina wa nuuran wamala'a bimawlidihi alquluuba suruura. Allahuma salli wasalim wabaarik calayhi. Wajacalahu raxmatan lilcaalamiina wa nuuran wamala'a bimawlidihi alquluuba suruura. Wabaarik calayhi. Wajacalahu raxmatan lilcaalamiina wa nuuran wamala'a bimawlidihi alquluuba suruura. Allahuma salli wasalim wabaarik calayhi. Yaa badratin min xaaza kula kamaali, maada yucabiru can culaaka maqaali? Anta aladii ashraqta fi ufuqi alculaa famaxawta bilanwaari kula dalaali, wabika stanaara alkownu ya calama alhudaa binnuuri walincaami walifdaali. Sallaa calayka allahu Rabbii daa'iman abada maca alibkaari walaasaali, wacalaa jamiici alaali walasxaabi man qad khasahum rabu lculaa bikamaali. Yaa badra timin, dayax taam noqdayow, dayax taam noqday maad garan, leylat albadri, leylat araabicata cashara wey, leylada 14aad wey. Xaaza koobay kula kamaali, kamaal oo dhano. Maadaa maxay buu yucabiru ka tilmaami karaa can culaaka adiga sarrayntaada muxuu ka tilmaami karaa maqaali aniga odhahdaydu, anuu odhahaan idhi adiga sarrayntaada iyo sharafkaaga iyo maqaamkaaga iyo masiyadaada iyo martabadaad leedahay muxuu ka tilmaami karaa? Anta adigu alladii axadkii baa tahay ashraqta ifiyey fii ufuqi lculaa jihadan sare, famaxawta waxaa tirtirtay bil anwaari nuurar baad ku tirtay nuurulhudaa kula dalaalin baadi oo dhan. Wa bika adiga ayuu istanaara kugu iftiimay alkownu kownkani yaa calama alhudaa calankii hanuunkow, calankii hanuunkow koonkanoo dhani aduba kugu iftiimayba. Waa run, caalamka hadduu raxmad u noqday oo fadli caalamka o dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigay oo kaafatan linaasi, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linaasi Ilahay yidhi, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina uu yidhi, alalaha istanaara alkownu ya calama alhudaa, waa sax wey. Binnuuri nuur buu kuugu iftiimay. Sababkaa wuxuu ugu iftiimay nuur walincaami nicmayn iyo walifdaali fadli siinba, fadli siinba adiga u bikasta naara alkown, adiga umu koonkan kugu iftiimay. Iftiinkaa dhinac walba u qaad, waxaa tidhaha waa nuur, maya waa nicmayn, maya waa fadli siin dheh, dhinacaad rabto u qaade. Sallaa ha naxariisto eeb calayka korkaaga ha naxariisto Allaahu Eebe Rabbii Rabbigay ahaa daa'iman weligii weligaa naxariis ha kugu socoto, ha kugu dul socoto.
Rasuulka Ilaahayo, abadan weligaa, macal ibkaari gelin hore mici iyo wal aasaali gelin dambe miciba, gelin hore iyo gelin dambeba naxariistu hay kugu dul socoto wey. Wa calaa jamiici alaali, aalkii oo dhanna naxariistu dushooda ha ku socoto, iyo wal asxaabi, asxaabtii, man dad aha aalkii iyo asxaabtu qad khasahum uu ku khaas yeelay rabbulculaa, Rabbiga sare, bikamaalin kamaal uu ku khaas yeelay, kuwaana dushooda ha ahaado. Allahuma salli wasallim wbaarik calayhi. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Allahuma salli wslim cla sayidina muxamadi wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin. Jacalana allahu waiyaakum miman yastawjibu shafaacatahu wayarjuu bidalika raxmatahu waraafatah. Allahuma bixurmati hada alnabiyi alkariimi waaalihi waasxaabihi asaalikiina cla manhajihi alqawiim ijcalna min khiyaari ummati, wasturna bidayli xurmatih, waxshurna gadan fi zumratih, wastacmil alsinatana fi madxihi wanusratih, waaxyina mutamasikina bisunatihi wataacatih, waamitna calaa xubihi wajamaacatih. Allahuma adkhilna macahu aljannata fainahu awalu man yadkhuluha, waanzilna macahu fi qusuuriha fainahu awalu man yanziluha, warxamna yowma yashfacu lilkhalaa'iqi fatarxamuha. Allahuma arzuqna ziyaaratahu fi kuli sana, wla tajcalna min algaafiliina canka walaa canhu qadra sina. Allahuma laa tajcal fi majlisina hada axada ila gasalta bimaai tawbati dunuuba wasatarta biridaa'i lmagfirati cuyuuba. Allahuma inahu kana macana fi sanati almaadiyati ikhwaanu manacahum alqada'u can alwusuuli ila miliha, falaa taxrimhum min hawaabi hadihi alsaacati wafadliha. Allahuma arxamna ida sirna min asxaabi alqubuur, wawaffiqna licamalin saalixin yabqa sanaahu cala mamari duhuur. Allahuma ajcalna liaalaa'ika daakiriin, walinacmaa'ika shaakiriin, waliyowmi liqaa'ika min aldaakiriin. Waida tawafaytana fatawafana gayra maftuuniina walaa mashguuliin, waaxyinaa biطaacatika mashguuliina. Waida tawafaytana fatawafana gayra maftuuniin walaa makhduuliina, wakhtim lana minka bikhayrin ajmaciin. Allahuma akfina shara alظaalimiin, wajcalna min fitnati hadihi addunya saalimiin. Allahuma ajcal hada arasuula alkariima lana shafiica, warzuqna bihi yowma alqiyaamati maqaama rafiica. Allahuma asqina min xawdi nabiyika Muxamadi sala allahu calayhi wasalam sharbatan hanii'atan marii'atan laa nadma'u bacdaha abada, waxshurna taxta liwaa'ihi gadan. Allahuma اغfir lana bihi waliaabaa'ina waliummahaatina walimashaa'ikhina walimucallimina walidhawi alxuquuqi calayna waliman ajraa hada alkhayra fi hadihi الsaaca walijamiici almu'miniina walmu'minaati walmuslimiina walmuslimaati alaxyaa'i minhum walamwaat. Inaka kariimu mujiibu الdacawaati waqaadiya alxaajaat wagaafir aldunuubi walkhatii'aat ya arxam alraaximiin. Wsala allahu wslama wbaaraka cla sayidina Muxamed wcla aalihi wasaxbihi waslama tasliima. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wsalaamu cla almursaliina walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin.